Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo Hobolada Qaranka ee Waaberi oo shir jira ay qabteen si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa waxay ka mahadceliyeen go'aankii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku amray wasiirka warfaafinta inuu joojiyo heshiiskii uu hore ugu saxiixay qayb ka mid ah dhulka tiyaatarka qaranka shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay. Waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan hadalkii ra'iisul wasaaraha, balse waxay sheegeen inay aad u salugsan yihiin qaabka uu u dhigay wasiirka warfaafinta go'aankii xalay uu soo saaray, kaasi oo ahaa inuu hakiyey heshiiskii uu hore ugu saxiixay shirkadda ganacsi ee gaarka loo leeyahay inay qayb ka mid ah dhulka tiyaatarka ay ku samayso maalgashi. Waxaana uu wasiirku hadalkiisa ku sheegay in la hakiyey heshiiskaasi ilaa abar dambe. Waxay sheegeen inay sulugsan yihiin qaabka uu u dhigay wasiirku hadalkiisa, ayna u baahan yihiin inuu caddeeyo inuu ka laabtay gebi ahaanba heshiiskaasi uu horey ugu saxiixay qayb ka mid ah dhulka tiyaatarka qaranka.
Inteennii shalay iyo cabashadeennii si deg dega ayay u gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inuu wasiir la hadlo kuma uusan sibina, xataa toos uu noola soo hadlay. Wuxuuna noo sheegay cabashada Waaberi in wax laga qabanayo si deg dega, heshiiskaasna la kansalayo, ciddii gashana si deg dega ugu amray inay kansalaan heshiiskii ay galeen. Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashaan berri waa la fasaxi karaa. Waa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay tiyaatarku, maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkii oo la kiriyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn.
Waxaan maqli jiray in la yidhaahdo amarkii hore waa la hakiyey ilaa amar dambe. Askartu saasay taqaanaa. Wasiirku wuxuu noo isticmaalay shaqadii askarta. Shaqadii askarta ma rabno ee wasiir, waxaan aad hakhakinaysid ha hakinine, war cad soo saar sidii warqaddaadii hore warka cad ugu yiilay.
Saare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka, laakiin kumeel gaarow nooga dhiga, waa uga mahad celinaya. Horta xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nagu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexan markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo. Waxaa meesha kusii lifaaqneed waraaq kaloo ma aqaan, madubbaa soo qoray, wasiir Dubbe mau ahay ma aqaan, ilaa amar dambe oo yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya? Arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiyo nala kici raba, hadhowe nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadal uu xalay soo saaray waxa uu ku sheegay, isagoo fulinaya go'aankii ra'iisul wasaaraha, inuu hakiyey heshiiskii horey qayb ka mid ah dhulka tiyaatarka ugu saxiixay shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay inay maalgashi ku samayso ilaa amar dambe, kadib markii golaha abwaanada iyo hobolada qaranka ee Waaberi ay ka soo horjeesteen in la iibiyo ama la kireeyo dhulka tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed uu ku fadhiyo. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.